Kadib maalmo loo doorasho iyo safarro ay siyaasiyiinta u taagan qabashada hogaamiyaha Galmudug ay ku marayeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan Galmudug, ayay maanta waxay safaf dhaadheer ugu jireen doorashadaas ku sidkan oo maanta ka curatay Galmudug deegaanadeeda. Urur siyaasadeedka Sincad waxa uu ka mid yahay urur siyaasadeedyada dalka ka jira, waxauna maanta ololo ballaaran ka sameeyey degmooyinka iyo deegaanada Galmudug. Tan iyo markii uu halkaa gaaray musharaxa urur siyaasadeedka Sincad ee Galmudug, Mudane Cabduqaadir Cabdulaahi Diiriye Cadaawe, iyo wafdi uu hogaaminayo uu ka mid yahay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Sincad, Mudane Jabiye. Musharax Cabduqaadir Cabdulaahi Diiriye Cadaawe ayaana saaki waxa uu ka mid noqday boqolaal shacab ah oo codadkooda u dhiibtay si nabada, iyagoona ka codeeyay goobo kala duwan. Cabduqaadir Cabdulaahi Diiriye Cadaawe, musharax hogaamiyaha urur siyaasadeedka Sincad ee Galmudug, ayaa horey u ballan qaaday inuu horumarin doono Galmudug haddii uu ku guuleysto 5ta sano ee ina soo aadan. Cadaawe ayaana ka mid ah dhalinyarada sida wanaagsan Galmudug ugu soo shaqeeyey, isagoona ka hirgeliyay barnaamijyo kala duwan oo lagu horumarinayo bulshada. Waxaana la filayaa haddii Galmudug uu ku guuleysto musharax hogaamiyaha Galmudug, Mudane Cabduqaadir Cabdulaahi Diiriye Cadaawe, inuu wax badan ka bedelo ammaanka Galmudug, kaabayaasha dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo gaarsiinta dadka miyiga ku nool ee uu bixinayo maamulka Galmudug. Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.